Kulan aad u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen guddoomiyaha jaaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka UK, Mudane Nuur Xuseen Xaaji Xasan, iyo guddoomiyaha West London Community, Mudane Liibaan. Kulanka ayaa waxaa ulajeedadiisu ahayd in baaq nabadeed loo diro waddankii Somaliland dagaalada ka dhacaya Laascaanood. Sidoo kale kulanka dadkii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankan UK. Sidoo kale kulanka waxaa ka dhex muuqday xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna halkaa baaq dheer ka jeediyey in nabad lagu soo dabaalo dagaalada ka socda Laascaanood.
Halkan waxaan iniga mahadnaqayaa iskumaashahan isku nimid inagoo mid ah maanta oo aynu doonayno inaynu baaq nabadeed waddankeenii aynu u dirno oo maanta ay dhibaato ay ka taagan tahay. Marka xaggan maanta waxaa macalin lala jooga gudoomiyihii SUK, walaalkeen Nuur, walaal soo dhawow, iyo madaxdii kale iyo jaaliyadii West London.
Nabadgelyadii iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo walaalnimadii Ilaahay ha soo celiyo. Inta dhimatay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Waxaan diraynaa waa baaq nabadeed oonu u dirayno dadka reer Somaliland ee maanta shaqaaqadu ku dhex marayso, muxuu ahaa, magaalada Laascaanood. Sababta sii weyneynaya dagaalku waa miidiyaha, dadka wax qora weeye. Dadka wax qora waxaan leeyahay aakhiraydna u baqa.
Waxaan caawa de halkan isku wada nimi waxa weeye waa kolley baaq nabadeed oo runtii intayna halkaa wada fadhidaaba aynu ka murugeysanahay, wejiyadeenna ay ka muuqato in dadkeennii ay dhibaataysan yihiin, in dhib ka dhacay waddankeennii, in runtii aynu la qaybsanno dhibkaa yaalla halkaas. Marka maanta waxaynu halkan ka diraynaa baaq nabadeed. Waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala.
Ahaa in aynu maanta walaalaheen iyo dhiiggaa daadanaya aynu baaq nabadeed u dirno oy soo agaasimeen gudoomiyaha SSUK Nuur iyo gudoomiyaha West London Somaliland Community Mr Liibaan. Waxaan leeyahay jasaakumullaahi khayr, wax fiican baad samayseen, Ilaahay idinka jasaay siiyo.
Inaynu baaqa u dirno xukuumadda Somaliland iyo deegaanka Laascaanood dagaalka halkaa ka socda. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta noolna caafimaad deg dega Ilaahay siiyo. Marka xukuumaddu waxay ballan qaaday xabad joojin bilaa shuruuda. Waxaanu ka codsanaynaa isimada, garaadada deegaankaasi inay si sharaf iyo karaamo leh ula qaataan dowladda oo dhibtaa dhacday ee dhimashada iyo dhaawacaba leh aan wax kale nagaga sii kordhin.
Aanu halkan uga diraynaa baaq nabadeed gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood in dagaalkaa ka socda waxaanu leenahay hala joojiyo, bilaashuurada lagu joojiyo, ha la qaato xabad joojintay dowladdu ku dhawaaqday.
Ilaa fardhidan ka shaqeeya waa dad sharaf leh, karaamo leh, dadka gobolka Sool degan. Waxaan leeyahay waxaad leedihiin halhayskii nabadeed ee caalamka ugu fiicnaabaa ka soo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan degmada Taleex oo Cali Koore mar dagaal ka dhacay, dagaal sokeeye ka dhacay labada degaan ee iska soo horjeeda, uu yidhi: "Anuu nin dhintay taladiisa ma aqaana, ninka nool baan taladiisa aqaan," buu yidhi Cali Koore. "Nin dhintay taladiisa ma aqaan, laakiin ninka nool baan taladiisa aqaanaaye, tolow colka joojiya," buu yidhi. Maanta waxaan leeyahay reer Sool, garaadnimaad leedihiin, gobonnimaad leedihiin, sharaf baa laydinku ogyahay. Baaq nabadeed oo sharaf leh oo karaamo leh sidii laydinku yaqaanay qaata, colaadana hala joojiyo. Waxaan walaalayaal kusoo gabagabeynayaa baaq nabadeed baanu halkan ka diraynaa.
Runtii waanu ka xunnahay dadka reer Somaliland ee isku go'aya ee isku dhimanaya. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay dhammaan waa hilbahaygii, maradaydii baa igu horeysa, dhaawaca anaa u hafeefta. War talow colka jooja, nabad baanu ku baaqaynaa.
Annagoo ah shacabweynaha ku nool UK ee reer Somaliland, waxaan halkan kasoo jeedinaa baaqa nabadeed oo daaran in aanu leenahay: walaalayaal, colaadda wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Walaalayaal, nabadda qaata, xabad joojintaas dowladdu ay qaadatay ay soo jeedisayna waxaanu leenahay saydka kalena idinkuna xabad joojin, miiska wadahadalka iskugu yimaada, wadahadla.
Labaadna waxaan baaq nabadeed u diraynaa reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan dowladda Somaliland, oonu leenahay gacanta adigu fidi oo sidaad iminkaba ugu dhawaaqdeen u adkeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaynu maanta isugu nimid inaynu baaq nabadeed tirno.
Waxaan labada dhinacba ugu baaqaynaa inay xabad joojintaa sideeda loo fuliyo. Nabad la'aani waa nolol la'aan. Dagaal wiil baa ku dhinta, laakiin wiil kuma dhasho. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaanka reer Laascaanood kasoo jeedaba in xabadda la joojiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baaqaygu aniga maanta waxa weeye baaq nabadeed. Baaqa kale anigu aan Nuur ahaan dirayana waxa weeye dadka faraha kula jira dowladda Somaliland deegaankeeda ee nabadgelyada ka dagaalka dhex gelinaya, ee ha ahaato Itoobiyada, ha ahaato Kililka Shanaad, ha ahaato Puntland, ha ahaato Soomaaliya ha ahaato. Waxaa laynin nabadgelyada in laga shaqeeyo. Madaxweynaha Somaliland nabadgelyu ku baaqay, nabadgelya reer Somaliland, nabadgelyadan wada jecelnahay.
Waxaan kala mid ahay dareenka nabadeed oo aan u jeedinayo dadkeena reer Somaliland ee dalkii jooga, in siiba xukuumadda waxaan leeyahay in laga hortago in dareen colaadeed aanu ku baahin dalka.
Dhammaantayo inaannu halkan ka jeedino baaq nabadeed. Baaqa nabadiihi waa ka nabad baa naas la nuugale. Waxaanu doonaynaa walaalahayo, bacdamaaba dowladdii ay fidisay xabad joojin, in isamada, garaadada, suldaanada iyo ciddii howlwadeennada ka ah gobolka Sool inay la qaataan.
Qurbajoogta ee UK waxaanu aad iyo aad baaq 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 dheer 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 u diraynaa dhammaan dadka ku howlan ama ku shaqada leh ama ay taladu ka go'do in ay noo dheganuglaadaan oo ay dadka dhegaystaan.
Waxaanu aada iyo aada u taageersannahay baaqii uu madaxweynuhu soo saaray ee xabajoojintahaa.
Ka Geeska Afrika degana waxaan usoo jeedinayaa, colaa uma baahna Laascaanood. Waxa weeyaan baaq nabadeed oo kanoo kale ay u baahan tahay. In la huriyo uma baahna, in waxa weeye hub lagu soo ururiyo uma baahna, in hadal waxa weeyaan qalloocan oo dadka isku diraya uma baahna. Taasu islaamnimo maaha.
Caawa habeen farxad leh maaha. In badan iyo badan ayaynu isugu nimi meelo qurux badan iyo xaflado badan oo farxad leh. Caawa farxad inooma taallo oo dhiiggii ayaa suqulqulaya dadyowgeennii reer Somaliland. Marka caawa waa habeen aad iyo aad iyo aad inoogu culus, waa habeen adag weeye. Kol haddii dad ka mida dadyowgeennii iyo ummadeennii reer Somaliland caawa ay in dhimatay, ina dhaawac tahay, ina caawa aanay u hooyanaynin meel allaale meel hoydaan aanay jirin. Marka caawa arrinkeennu waxa weeye waa baaq nabadeed. Baaqaa nabadeed waxaan u diraynaa dhammaanba cidda ay khusayso caawa, oo ay ugu horreysa dowladdeena Somaliland iyo madaxweynaheena Somaliland, mar labaadna ay ku xigaan dhammaanba garaadada iyo cuqaasha iyo salaadiinta caawa ee shirka fadhiya Laascaanood. Midda koowaad waxaan leeyahay dowladda Somaliland, gogashaa nabadeed aa fidiseen waa inay ka gungaadhaan. Wax allaala wixii ay nagu qaadanayso in nabad lagu helayo waa in la sameeyaa.
Cabdiraxmaan Shaqale, Horn Cable TV, London.